Habeenkii habeenada ka tilmaanaa anay soo kiciyey Real oo buuriga lagu tufay, haraggeeda lagu tukaday kadib, Real Madrid ayay noqonaysaa guuldarrooyin xidhiidha inay la kulanto horyaalka La Liga markii ugu horreysay tan iyo bishii Maar 2019. Abbaaya macmiil, 7dii sane u dambaysay mahadhadani oo kale kumay dhicin, balse waxay ku tusinaysaa ceebaha Real dul hoganaya wakhtigan. Getafe ayaa sii ballaadhisay dhaawaca Real Madrid iyo boogaheeda, iyagoo dhadhansiiyey guuldarro kale oo ka soo gaadhay qalcadoodii ay dadka u handaraaban jireen, balse la yidhi habeenkan handaraab walbo iyo qafis walbood xidho, kuwa kaa adeegaya waa annaga ee sida beeraha basaatiin ku dhex jaqaafinaya. Guuldarradan ayaa ka sii fogaynaysa tartanka horyaalka. Wax badan ayay ka sheegaysaa tayadooda iyo awooddooda koox ahaan oo aad u jilicsan markaad sidan eegto, sababtoo maxaa yeelay Real in Getafe ay gurigeeda ku soo booqato iyadoo xaaladan ku jirta Getafe, misena ay saddex dhibcood kaa qaadato, gool qaybta hore ay kaa dhalisayna weliba kugu bakhtiisay, taasi waa mahadhooyinka ayay ka mid tahay. Markay halkaa joogto la kala guran og, la kala goosan og. Halyeeyaduna habeenada qaar waa kuwo aad ku baxsato, balse hal halyey kuma wadi karo. Qaybta hore oo keliya markaynu eegno, lix shuuday tuurtay Real, afar ayay ku aadisay, halka afar shuuday tuurtay kooxda Getafe hal ku aadisay, halkiina kaga shubtay. Kubadaysashada waxaad mooddaa in sawirra lagu gelayo. Real Madrid waa 8%, halka 20% ay ka tahay Getafe. Sidoo kalena dee hal goolla lagu dhaliyey. Abtowga Caliyow, markay halkaa joogtona waxaad u baahan tahay dee nimankii garanayey ee goosanayey. 20% baa lagu qaatay saddexdii dhibcood. Arbeloa sidii uu ciyaaryahan average u ahaa.